Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Khamiisaha, bisha Nofembarna waa 23, sanadda 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya deegaanadii lagu dagaalamay shalay iyo weliba sida xaalku maanta uu yahay. Ciidamada Somaliland oo la sheegay in ay u dhaqaaqeen dhanka magaalada Laascaano oo sida xoguhu ay nagu soo gaadhayeen, iyo ciidamo gurmada oo saacadihii ugu dambeeyey soo gaadhay jiidaha hore ee dagaalka, iyadoo Madaxweyne Biixi la sheegay in loo soo jeediyey in guud ahaanba la joojiyo mashaariicaha kala duwan ee ka soconaya Somaliland gudaheeda, islamarkaana ay Somaliland u jihaysato dagaal ka dhan ah Khaatumo iyo weliba sidii jiidaasi ay mar kale ciidamada Somaliland ay ugu guuleysan lahaayeen. Somaliland ayaana haatan awoodeed oo dhan isugu geyneysa gobolka Sool si mar kale ay gacanta ugu dhigto gobolkaasi oo intiisa badan gacanta Somaliland ka baxaya, magaalada Laascaanoodna haatan ay gacanta ku hayaan Khaatumo. Haddaba qaabka ay Somaliland kula wareegi karayso mar kale magaalada Laascaanood iyo sidoo kale guud ahaanba dagaalku meelaha uu haatan ka soconayo ayaan soo qaadan doonaa, iyo inta badan madaxda Somaliland oo kusii qulqulaya jiidaha hore ee dagaalka xilli uu shalay dhacay dagaalkii ugu xumaa ee ka dhaca baryahan gobolkaasi Sool ee labada dhinac ee Khaatumo iyo Somaliland ay isku hor fadhiyaan, iyo faahfaahin kasoo baxaysa qarax goordhoweyd ka dhacay magaalada Muqdisho, qaraxaasi oo la sheegay inuu khasaare kala duwan geystay, iyo wararkii ugu dambeeyey ee wararkaasi ka dhacay magaalada Muqdisho ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba halka lala bartilmaameysaday. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya jiidaha hore ee dagaalka ee shalay uu dagaalkii cuslaa ka dhacay gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in weli xaaladdu ay kacsan tahay. Ciidamada Somaliland ayaa kusii qulqulaya jiidaha hore ee dagaalka. Waxaa sidoo kale la sheegay in mas-uuliyiin ka socda dhanka Somaliland ay tegayeen jiidaasi hore ee labada ciidan ay isku hor fadhiyaan. Waxa ay wararka qaar tilmaamayaan in guud ahaan qaar ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland oo ugu horeeya wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland iyo weliba wasiiro kale inay gaadheen jiidahaasi hore ee dagaalka, islamarkaana ay sidoo kale Somaliland xilligan dooneyso inay qaado dagaal weyn oo saf ballaadhana, kaasi oo lagu qaadi doono fadhiisimaha ciidamada Khaatumo ay ku leeyihiin deegaankaasi ama gobolkaasi Sool. Waxaa sidoo kale wararka qaar ay tilmaamayaan in haatan Somaliland ay usoo jeesanaysa dagaalkaasi, islamarkaana waxaa wararku ay tilmaamayaan in Madaxweyne Biixi uu qaadi doono tallaabooyin la xidhiira sidii loo soo gabagabeyn lahaa colaadda gobolkaasi Sool, oo xoguhu ay tilmaamayaan in Somaliland ay ku tahay dhiigbax weyn oo dhan kasta ah. Waxaana Somaliland ay dooneysaa in guud ahaanba colaadaasi qaab kasta oo lagu soo gabagabeyn karayo xilligan lasoo afjaro. Wararka qaar ayaa waxa ay tilmaamayaan in Madaxweyne Biixi loo soo jeediyey in guud ahaanba uu joojiyo mashaariicaha kala duwan ee ka soconaya Somaliland, islamarkaana dagaalkaasi si dhaba loogu soo jeesto oo lagu soo gabagabeeyey guud ahaanba isbuuc gudihii, magaaladaasi Laascaanoodna lagu soo qabto, guud ahaana gobolkaasi Soolna lagu soo afjaro oo xuduuddii Somaliland ee hore ay ciidamada Somaliland ku gaari karayaan. Waa haddii Somaliland oo dhan ay usoo jeesato gobolkaasi Soole. Balse haddii sidan ay wax kusii socdaan, in guud ahaanba Somaliland ay dhiigbaxaasi ku jiri doonto oo gobolkaasi Soolna uu noqon doono meel dagaalo iyo weliba guud ahaan colaad xoogani ay ka taagnaato muddo dheer. Waxaa dhinaca kale loo soo jeediyey Madaxweyne Biixi in uu haddii ay suurtagal tahay uu wadahadal la furo Khaatumo oo haatan iyagu u arkaya in ay guuleysteen, islamarkaana ay qabsadeen deegaanadii ay markii hore ku socdeen oo ay ugu weyneed magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haatan waxaa la sheegay Khaatumo inay ogol yihiin wadahadal iyo weliba in miiska wadaxaajoodka la isugu imaado. In taasi la tijaabiyo ayaa dhinaca kale loo soo jeediyey Madaxweyne Biixi, islamarkaana waxaa la sheegay in arrimahaasi loo wakiilinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la doonayo in labada dhinac ay isu keento, waa Somaliland iyo weliba Khaatumo, maadaama haatan xiriirka labada dhinac ay la leedahay uusan xumayn oo dhinaca Khaatumana xiriir fiican ay la leedahay, halka Somalilandna la filayey in ay wadahadal u furmaan guud ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, goor horena ay soo dhaweysay in wadahadal ay la gasho dowladda Soomaaliya. Waxaa arrintaasi la sheegay inay tahay mid kale oo lagu soo gabagabeyn karayo colaadda gobolkaasi Sool, waana guud ahaan wadada ugu fudud uguna khasaaraha guud ahaan yar ee dagaalkaasi lagu soo gabagabeyn karaya. Dhinaca kale, labada dhinac maxaabiis ay iska hayaan, waxaana sidoo kale loo soo jeediyey in maxaabiistaasi lala kala wareego oo guud ahaanba colaadda halkaasi lagu joojiyo, wixii kale ee khilaaf ah ee u dhexeeyana miiska wadaxaajoodka la isugu imaado. Balse waxaa arrimahaas ay u muuqdaan kuwo labadaba xilligan caqabad ku ah Somaliland, oo Somaliland waxa ay guud ahaan tallaabo ka qaadi ladahay doorashooyinkii oo kusoo fool leh Iyo sidoo kale Madaxweyne Biixi oo xilligan dareemaya culays siyaasadeed oo aada u ballaaran, islamarkaana waxa uu isaga laftiisu raadinayaa in uu xal ka gaadho gobolkaasi Sool iyo weliba in lasoo gabagabeeyo guud ahaan colaadda ka taagan gobolkaasi Sool, si nafisaad siyaasadeed uu helo, islamarkaana uu ugu diyaar garoobo doorashooyinka Somaliland kusoo fool ee madaxtooyada ee la filayo in tartan adagi uu la geli doono mucaaradka Somaliland oo xilligan haysta guud ahaan qodobo ay ku weerari karayaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Isku soo wada duubo, colaadda ka taagan gobolka Sool ayaa la sheegay inay tahay mid Soomaalida iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliyaba ku ah ceeb weyn in colaad intaa la egi ay muddadaasi ka socoto gobolkaasi Sool, islamarkaana dad fara badan oo Soomaaliyeed oo labada dhinacba leh ay halkaasi ku dhimanayaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa u muuqata in ay guud ahaanba albaabada ka xidhatay heshiis nabadeed oo dhex mara Somaliland iyo Khaatumo. Inkasta oo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale beesha caalamka iyo wadamada deriskaaba ay ka quusteen in ay labada dhinac wada hadashiisiyaan, balse waxaa la sheegay in haatan ay tahay waqti la wada hadalsiin karayo, islamarkaana ay labada dhinacba u muuqdaan inay diyaar u yihiin inay wada hadlaan, walow laba mowqif oo aada u kala fog ay kala aaminsan yihiin. Haddana waxa ay dadka qaar tilmaameen in la isu keeni karayo oo wixii heshiis laga yahay oo ah in colaadaasi la joojiyo, qodobada kale ee labada dhinac ay ku kala dhegan yihiinna loo tago oo halkooda iyaguna lagu faaqido. Balse ilaa iyo haatan ma jirto cid sidaasi wax u dhex gashay oo guud ahaanba dooneysa in labada dhinac bal heshiis nabadeed ama xabad joojin ay haatan wada gaadhaan. Waxa ay guud ahaan dadka qaar soo jeediyeen in heshiiska laga bilaabo ama guud ahaanba wadahadalka laga bilaabo xabad joojin nabadeed in la gaadho, taasi oo marka dambe dhali karayso in labada dhinac ay isku soo dhawaadaan, islamarkaana ay guud ahaanba xaaladdu sidan wax iska bedelo. Deegaanada gobolkaasi Sool ayaa dadkii ku dhaqnaa ay ka qaxeen, islamarkaana waxaa dadka halkaasi ku dhaqan la sheegay inay soo wajahday xaalad aada u adag oo xaaladan roobabka iyo sidoo kale in ay colaadna ugu darmatay oo dhibaato weyni ay haatan wajahayaan. Daadad xooggan iyo sidoo kale roobabkaasi da-aya ayaa waxa ay xitaa aanay helin wax gurmada ama gargaar ah oo dadkaasi xilligan la gaadhsiiyey, balse waxa ay ku jiraanba laba ciidan dhexdood oo dagaalada ayaa markasta ka duldhacaya, halka mararka qaarna tacadiyo kala duwan loo geysanaya dadka shacabka ah ee guud ahaan ku dhaqan goobahaasi lagu dagaalamayo. Waa tahay, haatan aan eegno warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax miino oo xalay ka dhacay gudaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Qaraxa oo jugtiisa ay si xoogan u maqleen dadka deegaanka ayaa waxaa lagu xiray farmashiye ku yaala qeyb ka mid ah degmadaasi, sida ay inoo xaqiijiyeen goobjoogayaal halkaasi ku sugnaa. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in farmashiyaha uu lahaa qof shacab ah, islamarkaana miino lagu burburiyey, sida guud ahaan aan kasoo xiganay dadka deegaanka. Ma jiro wax khasaare nafeed ah oo uu geystay qaraxaasi marka laga reebo burburka soo gaadhay dhismaha farmashiyaha iyo sidoo kale dawooyinkii halkaasi lagu iibinayay. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in sababta loo beegsaday goobta caafimaad ay tahay in lagu xiray kaamarooyinka CCTV kadib amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Arrintaasi darteed ayaana kooxda Shabaabku ay u beegsatay guud ahaan farmasiyahaas, islamarkaana ay u burburisay, maadaama haatan dowladda Soomaaliya ay guud ahaan amniga caasimadda wax badan ka bedeshay, islamarkaana meelo badan oo ka mid ah caasimadda lagu xidhay kaamarooyinka waxduuba ee CCTV-ga loo yaqaano, islamarkaana guud ahaanba haatan magaalada caasimadda ah wax badan uu iska bedelay dhanka ammaanka iyo weliba guud ahaan qaraxyadii halkaasi ka dhici jiray iyo sidoo kale falalkii amniga lidka ku ahaa ee ay geysan jireen kooxda Shabaabka oo guud ahaanba la xakameeyey. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.